Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa xaqiijisay inay Iiraan daraasiin gantaalla ah ku weerartay saldhigyo militari oo ku yaala Ciraaq, kuwaas oo fadhiisin u ah ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugan. Gantaalaha ay Iiraan ku weerartay saldhigyada Cayn al Asad oo ku yaala gobolka Al Anbaar iyo saldhigga ku yaala gobolka Erbil ee dalka Ciraaq ayaa imanaya kadib markii uu Maraykanku weerar ku khaarajiyey taliyihii ciidanka Qudusta sida gaarka ah u tababaran ee dalka Iiraan, Qaasim Suleymaani. Qoraal uu baraha bulshada soo dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayuu ku sheegay inay socoto qiimaynta khasaaraha iyo dhaawaca ka dhashay weerarada ay Iiraan ku qaaday saldhigyadan militari, isagoo xusay inuu soo saari doono bayaan. Kadib weerarkan ay Iiraan ku qaaday saldhigyada militari ayaa waxaa kor u kacay qiimaha saliidda caalamka, iyadoo werwer ka abuurtay xaaladda Bariga Dhexe oo sii xumaanaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay Israa'iil weerari doonto cidda soo weerarta iyada marka hore, xilli uu taageero u muujinayey Maraykanka dilkii uu dilay Qaasim Suleymaani. Dowladda dalka Spain ayaa iyana sheegtay inay ciidamadeeda kala baxayso Ciraaq. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli gaashaanbuurta NATO ay sheegtay inay qaar ka mida ciidamadeeda kala baxayso Ciraaq. Midowda reer Yurub ayaa xusay dhankooda iyana inay weli baaqi ku sii ahaan doonaan heshiiska dhinaca nukleerka ee ay Iiraan la galeen, iyadoo Maraykankuna uu hore u sheegay inuu ka baxay heshiiskaas. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Khomeyni ayaa kadib weerarkan ay ku qaadeen saldhigyada militari ee Maraykanka sheegay in Maraykanka ay dharbaaxeen. Telefishanka qaranka Iiraaniyiinta ayaa ku warramay in la dilay 80 askari oo Maraykan ah, balse Maraykanka ayaan ilaa hadda war rasmi ah soo saarin. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah mid qallifsan xilligan, waxaana laga dhur sugayaa jawaabta uu Maraykanku ka bixin doono weeraradan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.